Asalaamu calaykum. Ma raba inaan idin cabsi geliyo ama warwar iyo walaac idinku abuura, laakiin waxaan keliya ta doonayaa inaan xaaladda halka ay maraysa maanta aan idinla wadaago hadduu Aabaha awood lahda. Marka waxa hore loo yidhi war la helyaaba tala la hel. Waxaan isku dayayaa inaan xaaladii u dambeysay iyo hanjabaadihii laisugu hanjabiyey ee wadamada waaweyn ee reer galbeedku markaasi ay isugu hanjabayeen maalmihii u dambeeyey iyo xaaladda Jarmalka iyo halka xaaladdu maraysaba aan idinla wadaago insha Allah. Alaabtiina ha guranina, cabsi ha isgelina, noloshiina sidii hore u wata, laakiin ogaada halkay xaaladdu marayso. Haddii ay markaas xaaladdu sii xumaato, si aad uga fekertaan sidaad noloshiina u bedeli lahaydeen. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal haddii aad muuqaalka like garaysaan, isla markaasina channelka subscribe garaysaan, aad baad mahadsantihiin. Halkaasaan maraynaa hadafkeena 3da bilood ee soo socda waxaa inooga dhiman 73,000 oo qof. Insha Allah waan rajaynaa inaan gaarno. Okay, dagaal miyaa dhacaya? Yaase nuclear ku hanjabiyey? Arrimo muhiim ah ayaynu barnaamijkeenan maanta ku falanqeyn doonaa hadduu Aabaha awoodda leehdo iyo hanjabaado ay isu dirayeen wadamada reer galbeedku laysuguna hanjabiyey inay bilaabi doonaan dagaalkii saddexaad ee markaasi dunida. America ayaa ku dhow inay Ukraine u ogolaato inay hubkeeda ku weerarto wadanka Ruushka, taasi oo hadda mamnuuc ka ah inay Ukraine hubka NATO u siiyaan ay u adeegsato weerar. Keliyate waxaa loo siiyaa inay isku difaacdo oo weerarka ku imanaya gudaha wadankeeda oo keliya ay ku isticmaasho. Sidoo kale waxaa jira hadalkii maanta ee madaxweynaha wadanka Ruushku, kaasi oo digniin kama dambays ah wadamada reer galbeedka iyo ururka NATO markaasi siiyey, uguna hanjabay in uu bilaabi doono dagaal nuclear la isu markaasi isticmaalo. Aynu markaas iminka xaaladda si guud u eegno iyo hadallada guud ahaan wadamada reer galbeedku. Dagaalka Ukraine hadda Ruushka ayaa ku gacan sarreeya oo maalmihii u dambeeyey deegaano iyo dhul fara badan markaasi qabsaday. NATO ayaa Ukraine markaasi iyaduna su-aalo markay u timaado su-aalo badan oo muhiima weydiisa oo ah lacag bilaayiin ah iyo hub ayaanu disiinaa, sabab ma ayuu Ruushku idinka gacan sarreeya? Marka hore ujeedadu waxay ahayd in awoodda Ruushka lagu wiiqo, laakiin waxay arkeen inuu Ruushka awooddiisa sii kordhayso, isla markaasina uu ka gacan sarreeyo dhanka dagaalka Ukraine. Ukraine ayaa iyaduna taagan hub baadna siisaan ha, lacag baadna siisaan ha, laakiin hubka nooma ogolidin hubkaasi inaanu ku weeraro wadanka Ruushka. Kaliya ta difaac ayaad noo siisaan, difaaciina naguma fila ee waxaan rabnaa inaanu weerarno saldhigyada militariga ee Ruushka gudaha Ruushka markaasi ku yaala. Generaalka guud ee isaguna ciidamada wadamada ku midaysan ururka markaasi NATO ayaa dalbaday in loo ogolaado Ukraine inay hubkay haysato ku weerarto gudaha Ruushka, balse ciidamada iyo ururka NATO waxa ay taagan yihiin in aan arrintaasi si loo fuliyo oo islamarkaasina Ukraine loo ogolaado inay hubkaasi ku weerarto wadanka Ruushka, in dhammaan wadamada waaweyn ee ururka NATO ku jira ay isku raacaan iskuna ogolaadaan in hubkaasi ay Ukraine weerarto. Sababta ah marka hubka NATO lagu weeraro Ruushka, waxaa cad inuu Ruushku isaguna jawaabi doono. Kaliya ta uguma jawaabayo inuu weerar culus ku qaaday Ukraine, laakiin wadamada hubka ciidamadiisa lagu laayay sameeyey ayuu weeraraya. Taasna waa inay diyaar ahaadaan wadamada NATO oo dhan oo ay go-aan markaas isku raacaan. Wadamada la doonaya inay marka hore ku dhawaaqaan waxaa kamid a wadanka Maraykanka, wadanka Jarmalka, Faransiiska, Britain iyo guud ahaan wadamada ururka NATO ka tirsan, oo haddii maanta dagaal dhaco ay tahay inay dagaalka dhinacooda ka galaan. Marka haddii ay ka hadhaan oo ay dhinac uga baxaan, waxaa dhacaysa in NATO ay kala go'do. Saana ma rabaan, waxay doonayaan in iyagoo group ah haddii dagaal dhaco markaas ay ka qayb qaataan. Biden, madaxweynaha wadanka Maraykanka, waxa uu isagu ka warwareegayaa hadda, inkastoo warar kale kasoo baxayaan dhawaana la filaya inay go'aan cusub gaaraan, laakiin hadda madaxweynaha Maraykanku waxa uu ka warwareegayaa inuu arrintan ogolaado, islamarkaasina uu Ukraine u ogolaado inay Ruushka markaas weerarto. Waxaanu sida Maraykanku uu sheegaya ay leeyihiin haddii loo ogolaado hubka Maraykanka inay isticmaasho Ukraine, inay ku burburin doonto shacab fara badan iyo deegaano iyo magaalooyin fara badan oo ku yaala gudaha wadanka Ruushka, taasi oo badinaysa ay leeyihiin taageerada uu haysto madaxweynaha Ruushka waa Putin, isla markaasina kacdoon gelinaysa shacabka Ruushka inay garab istaagaan ciidamadooda iyo madaxweynahooda si uu dagaal u geli karo, islamarkaasina hanjabaadiisa iyo isticmaalka nuclearkiisa u fududayn karaysa. Taasi ayay markaasi ka warwareegayaan.
Waxaa dhici karta lacala sida la saadaalinayo, dadka falanqeeya ay saadaalinaya, haddii loo ogolaado in ciidamada Ukraine ay weeraraan saldhigyada militariga gudaha Ruushka ku yaala, inuu ay tahay in Ruushku soo weerarayo weerar culus markaasi kusoo qaadaya wadamada NATO. Haddii uu dareemo Ruushku in laga gacan sarreeyo ama ciidamadiisa dad badan laga laayay ama dagaalka lagaga yara gacan sarreeyana, ay u fududaanayso inuu nuclear kusoo tuuro, ugu yaraan inuu mid yar uu ku dhufto wadanka Ukraine, taasi oo ku khasbaysa wadamada NATOna inay ka jawaabaan oo ay Ruushka weeraraan, markaasna arrintu ay faraha ka baxdo oo ay noqoto in nuclear laisku adeegsado. Haddii dagaal saddexaad uu dhacana, si dagaalkii labaad inay 60 milyan iyo waxaas ay ku dhintaan, niyadaada ka saar. Saddex meelood ama afar meelood populationka dunida, bilaayiin qof ayaa ku geeriyoonaya. Ku noolaanshaha dunida dusheeduna way adkaanaysaa hadduu hadda dagaal saddexaad dhaco. Marka cidina ma rabto, reer galbeedku ma rabaan, Ruushku ma rabo, qofna ma rabo maanta inuu waktigii dhagaxa dib loogu laabto oo dunidu ay noqoto meel lama degaan ah. Laakiin haddana waa la isugu hanjabaya. Haddii la isugu hanjabo, xaaladdu sii xumaatana, waxaa markasta suuragal ah inay dhibaata markaasi dhici karto. Aan markaasi bal wadamada reer galbeedka laftooda mid mid yara dul istaagno. Wadanka Britain, madaxweynuhu, ra-iisul wasaarahooda iminka Sunak doorasha ayuu gelayaa, codkiisuna aada ayuu u liitaa oo taageero fara badan ma haysto. Waxaanu rabaa inuu doorashada ku guuleysto. Marka isagu wuu cadaystayba, waxa uu taageersan yahay in Ukraine ay hubka NATO saa saarto ee ay Ukraine siiso inay u isticmaasho wadanka Ruushka. Isagu wuxuu leeyahay wixii dhacaya ha dhacaane, weerara oo dagaalkaasi gala, taasi oo doonaya inuu cod dheeraada kusii kasbado oo markaasi buuqa faraha badan iyo xaaladda siyaasadeed ee waddankiisa ka dhex taagan ay ka degto, si uu doorashada markaasi ugu soo laabto. Dhanka Faransiiska, isagu arrintaasi waan u furanahay ayuu yidhi madaxweynaha Ruush Faransiisku. Waxaanu dalbaday in la falanqeeyo oo arrintaasi laga wada fadhiisto oo laga wada hadlo oo dhinac markaasi la isugu raaco. Dhanka Jarmalka haddaynu eegno, isagu arrintaasi aad ayuu uga warwareegayaa, khaasatan chancellorka dalka Jarmalka Scholz. Isagu warcad kama soo saarin, isla markaasina wax arrin ah arrintaasi kama soo saarin ilaa hadda intaa muuqaalkan markaasi idin duubayo, sababtoo ah wadamada kale sida Faransiiska, Britain, USA iyo wadamada badan ee markaasi ugu awooda badan NATO, iyagu nuclear ayay haystaan oo maanta haddii la weeraro ama dhibaato loo geysto way aargudan karayaan. Laakiin Jarmalku taas ma haysto oo wuxuu ku aarguto markaasi ma jirto. Sidaa daraaddeed ma rabo inuu maanta dagaal Ruushka la galo. Waa wadamada ugu taageerada ugu badan siiya Ukraine ayuu ka mid yahay, dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan Ukraine siiya, laakiin ma rabo in hubkiisaasi Ruushka lagu weeraro, taasi oo Ruushka chance u siin karta inuu soo weeraro. Waad ogtihiin Faransiisku wuu kasii shisheeyaa Jarmalka oo meelaha ugu dhow, wadamada ugu dhow ayuu ka mid yahay Jarmalku, oo seefta ugu horeysa ay qaadanaysa haddii Ukraine markaasi laga soo gudbo. Haddaba arrimaha cusub ee xaaladda dabka kusii shidaya waxay tahay, sida uu qoray website-ka Tagesschau ee dalkan Jarmalka, waxaa kulan dhex mari doonaa wasiirada arrimaha dabadda ee ururka NATO bisha toddobaad, kaasi oo arrimo fara badan iyo arrintani lagaga hadli doono. Waxaana dadka falanqeeya ay sheegaya in Maraykanku uu isagu diyaar u yahay oo bisha toddobaad uu ku dhawaaqi doono inuu u ogolaado Ukraine inay hubkaasi isticmaasho, hubkiisa iyo hubka NATOba ay isticmaasho oo ay markaasi weerarto. Haddaba arrintu meel xun ayay maraysaa. Dhanka haddaynu eegno imka Putin, isaga laftiisu arrinta wuu maqlay oo xaaladda way gaadhay iyo sida xaaladda, sababtaa telefishino fara badan oo reer galbeed ayaa buunbuuninayay, aadna u falanqeynayay. Waxaanu shacabkiisa uga digay dagaal waqti dheer markaasi socda. Waxaanu u sheegay inay shacabkiisa isu diyaariyaan sidii ay joogaan furanta dagaalka markaasi. Sidoo kale waxaa iyagana diyaarin iyo sidii loogu sii diyaarin lahaa dhaqaalaha Ruushka hadduu dagaal dhaco, siduu uga badbaadi lahaa ama usii joogteen lahaa, isagana hawsha socota. Su-aasha ugu dambeysaan doonaya inaad weydiiya waxay tahay, arrinta sidaad u aragtaan, ma isu hanjabaad keliya mise xaaladda siyaasadeed ee maanta taagan iyo cabsida siyaasadeed iyo taageerada Maraykanka hoos u dhacaysa shacabkiisa gudihiisa, madaxweynaha Maraykanka, kuwa siyaasadda guud ee Yurub, ma sababi kartaa inuu dagaal dhaco oo markaasi nimankan xilka kasii degaya ay dagaal galaan? Aragtidiina dhanka commentiga nagula soo wadaaga. Aad baad mahadsanid saaxiibayaal. Axmed Boqoyo adillah, mahadsanidin.